Muuqaal aada xasaasi u ah ayaan doonayaa inaan maanta halkan kusoo gudbiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in arrintii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee badda markaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu ay leeyihiin.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya.
Waa dhab, dulqaadka Soomaalida ayaa lagu xalliyey arrintii baa la yidhi. Waa baddii Soomaaliya ee Etoobiya nagu qabsatay ayaa waxaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu leeyihiin baa lagu xalliyey. Is that make sense to you? Dulqaadka keliya ma aha, iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu xalliyey kadib markii Etoobiya ay dalkeena nagu qabsatay, taasoo la macno ah in shaatigaaga lagu qabsaday oo kuleetiga lagu qabtay oo lagu ceenjiyey. Kadib dulqaadka iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu xalliyey buu yidhi artaas.
Oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey. Waxaa lagu xalliyey, maaragtay, xikmadda Soomaalida.
Axmed Macalin Fiqi ma sheegin in heshiiska la galay waxa uu yahay, badda Soomaaliya in la diiday, in la siiyey Etoobiya, contractkii lala galay, laakiin hadalkii oo dhan wuxuu ku soo koobaa inay arrintaasu xigmad iyo wanaag tahay, siyaasadduna aysan ku jirinin inyowba. Inyoodu waa diidmo, kuma jirta diidmo buu yidhi.
Siyadase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto.
Heshiiskii intaa ogaan la ekaa ee qodobada tirada badan ay ku jireen oo la doonayay in turxaan bixin iyo analysis laga sameeyo, ummaddana loo sheego waxa Ankara lagu soo saxiixay, waxay dowladda Soomaaliya ay kaga dhex baxday oo keliya inay arrintaasu xigmad iyo dulqaad Soomaaliya markaa lagu dhameeyey. Ma jirto wax kaleta oo turxaan bixin ah oo meesha ka soo baxay. Markii aan soo xooriyey aragtida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta badda la xiriirta, waxaa ii soo baxday markaan si waaqiciya u fiiriyey inay nimankaani badda Soomaaliya ay go'aansan Etoobiya inay siiyaan, isla markaasna ummaddana ay jahwareeriyaan, in baddiina la bixiyo, ummaddiina la jahwareeriyo oo aysan bayse aragba dadkii badda lahaa iyo Etoobiya ayaa meesha ka soo baxday. Waxay go'aansadeen ummadda inaan loo sheegin haa iyo maya midna, waa la bixiyey iyo lama bixin baddeennii midna looma sheegayo. Laakiin maxaa naloo sheegayaa? Waxaa naloo sheegayaa hadalla kaleeto oo aan haaya midna aan ahayn, sida xigmad baan mataqaanaa meesha ka soo baxday, sida dulqaadka Soomaalida, sida waa la dhameeyey, sida inyow kuma jirto iyo hadalla noocaay oo kaleeto ah oo aan fasiraad toos ah aan marnaba qaadan karinin. Inta ay meesha joogaanna waxay rabaan inay sidaa ku joogaan bay doonayaan. Waa baddii Soomaaliya annagoo arkayna markaa la qaatay, isla markaasna ummaddii difaaci lahayd la jahwareerinayo ayaynu maanta dhex taagannahay. 30 sano kadib waa maalintii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. 30 sano ayaa ka soo wareegatay maalinkii uu marxuumkaasi uu dhintay. Dardaarankiisi ugu dambeeyey oo marxuumkaani uu nala hadlay, ummaddana uu kala hadlay arrinta Etoobiya, ayuu wuxuu u sheegay in Etoobiya inay doonaysa inay dhulka Soomaaliya ay qaadato.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah.
Maxaa maanta ku soo aadiyey heshiiska badda Soomaaliya in laga hadlo xilli ay ku aadan tahay maalinka uu dhintay marxuumkan? Waxaan aaminsanahay inay tahay qorshe Etoobiya ay ku soo aadisay, isla markaasna damiirka ummadda Soomaaliyeed lagu dilayo ayaan aaminsanahay. Maaha wax isku soo aaday, in wax la sameeyey oo siyaasadaysan ay tahay baan aaminsanahay. Waxaa Soomaalida la tusayaa in nalaga adkaaday oo nala qabsaday. Waxaa la tusayaa hadalkii uu horay uu noo yiri Maxamed Siyaad Barre in laga dhabeeyey baa nala tusayaa. Hadalkiisa markaad dhegaysato waxaad fahmi karaysaa xaaladda maanta taagan iyo wixii uu nagala dardaarmay. Haddaba muwaadin adiga ee daawanaya, miyaysan ku muuqanin wixii uu nagala hadlayay maantaan dhexda u taagannahay? Maxaynu qaban karnaa? Oo su-aashaan dhallinyarada weydiinayo. Muuqaal aad xasaasi u ah ayaan doonayaa inaan maanta halkan kusoo gudbiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in arrintii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee badda markaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu ay leeyihiin.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo Aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysa Etoobiya.
Waa dhab, dulqaadka Soomaalida ayaa lagu xalliyey arrintii baa la yidhi. Waa baddii Soomaaliya ee Etoobiya nagu qabsatay ayaa waxaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu leeyihiin baa lagu xalliyey. Is that make sense to you? Dulqaadka keliya ma aha, iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu xalliyey kadib markii Etoobiya ay dalkeena nagu qabsatay, taasoo la macno ah in shaatigaaga lagu qabsaday oo kuleetiga lagu qabtay oo lagu ceenjiyey. Kadib dulqaadka iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu xalliyey buu yidhi taas.
Oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysa Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida.
Axmed Macalin Fiqi ma sheegin in heshiiska la galay waxa uu yahay badda Soomaaliya in la diiday in la siiyey Etoobiya, contractkii lala galay, laakiin hadalkii oo dhan wuxuu ku soo koobaa inay arrintaasu xigmad iyo wanaag tahay, siyaasadduna aysan ku jirinin. Inyowba inyadu waa diidmo, kuma jirta diidmo buu yidhi.
Siyaaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto.
Heshiiskii intaa ogaan la ekaa ee qodobada tirada badan ay ku jireen oo la doonayay in turxaan bixin iyo analysis laga sameeyo, ummaddana loo sheego waxa Ankara lagu soo saxiixay, waxay dowladda Soomaaliya ay kaga dhex baxday oo keliya inay arrintaasu xigmad iyo dulqaad Soomaaliya markaa lagu dhameeyey. Ma jirto wax kalta oo turxaan bixin ah oo meesha ka soo baxay. Markii aan soo xooriyey aragtida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta badda la xiriirta, waxaa ii soo baxday markaan si waaqiciya u fiiriyey inay nimankaani badda Soomaaliya ay go'aansan Etoobiya inay siiyaan, isla markaasna ummaddana ay jahwareeriyaan, in baddiina la bixiyo, ummaddiina la jahwareeriyo oo aysan bays aragba dadkii badda lahaa iyo Etoobiya ayaa meesha ka soo baxday. Waxay go'aansadeen ummadda inaan loo sheegin haa iyo maya midna, waa la bixiyey iyo lama bixin baddeenii midna looma sheegayo. Laakiin maxaa naloo sheegayaa? Waxaa naloo sheegayaa hadalla kaleeto oo aan haa iyo midna aan ahayn, sida xigmad baan mataqaanaa meesha ka soo baxday, sida dulqaadka Soomaalida, sida waa la dhameeyey, sida inyow kuma jirto iyo hadalla noocaayoo kaleeta ah oo aan fasiraad toos ah aan marnaba qaadan karinin. Inta ay meesha joogaanna waxay rabaan inay sidaa ku joogaan bay doonayaan. Waa baddii Soomaaliya annagoo arkayna markaa la qaatay, isla markaasna ummaddii difaaci lahayd la jahwareerinayo ayaynu maanta dhex taagannaha. 30 sano kadib waa maalintii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. 30 sano ayaa ka soo wareegatay maalinkii uu marxuumkaas uu dhintay. Dardaarankiisa ugu dambeeyey oo marxuumkaani uu nala hadlay, ummaddana uu kala hadlay arrinta Etoobiya, ayuu wuxuu u sheegay in Etoobiya inay doonaysa inay dhulka Soomaaliya ay qaadato.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika.